Xageed dhigtay furayaashayda? Haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Xageed dhigtay furayaashayda luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Where have you put my keys?" Furayaashayda xaggee dhigtay? Where have you put my keys? Furayaashayda xaggee dhigtay? Fadlan muuqaalka like-ta kilowin, maxaa yeelay dhiirigelin ay noo tahay. Put your clothes in the cupboard. Maxaa laga wadaa jumladdan? Put your clothes in the cupboard. Haddii aad dhahday dharkaaga armaajada geli ama ku xareey, jawaabtooda way saxan tahay. Put your clothes in the cupboard waxaa waaye dharkaaga armaajada geli ama ku xareey. Dharkaaga armaajada ku xareey waa put your clothes in the cupboard. Dharkaaga armaajada ku xareey ama geli. I did it by mistake. Ma taqaanaa af Soomaaliga? I did it by mistake. Yes, I did it by mistake waxa waaye waan ku qaldamay. I did it by mistake af Soomaaliga waan ku qaldamay ay noqonaysaa. Waan ku qaldamay. I did it by mistake. Put this cup on the table. Maxaa laga wadaa? Put this cup on the table. Tan way fududahay. Yes, waa taqaanaa, waa ku ogahay. Waxaa haddii aad dhahday bakeerigan miiska saar, jawaabteeda waa saxan tahay. Put this cup on the table. Bakeerigan miiska saar. Put this cup on the table. Bakeerigan miiska saar. Put your hands over your eyes. Micnaheeda ma taqaanaa jumladan? Put your hands over your eyes. Yes. Haddii aad dhahday gacmahaaga indhaha saar, waa saxan tahay. Put your hands over your eyes waxaa waaye gacmahaaga indhaha ku qabo. Qof markaa rabtid inaad hadiyad u geysid, xaaskaaga oo kale, saaxiibadaada, walaalkaa, walaashaa, hadiyad markaa rabtid inaad u geysid oo gaari oo kale, waxaa leedahay ama furo, put your hands over your eyes. Gacmahaaga indhaha saar, ku qabo, gacmahaaga indhaha ku qabo, hadiyadaan ku siinayo. Waayahay, put him on the phone maxay noqonaysaa? Jumladan dad badan ma keeni karo. Jumladda lixaad halis waaye. Put him on the phone. Waa kuu sheegay, waa adag tahay jumladan. Put him on the phone. Haddii aad dhahday telefoonka iigu dhiib, waa sax. Tusaalahan, qofaa wacday, waxaa kaa qabtay qofkaan la rabin. Saaxiibkaa wacday, walaashiisa ayaa kaa qabatay telefoonka. Maxaa leedahay? Put him on the phone. Ama magacaa geli kartaa meeshaan, put Ali on the phone. Cali telefoonka igu dhiib. Ama put the teacher on the phone. Macalinka igu dhiib telefoonka. Put him on the phone. Marka telefoonka igu dhiib waaye. Put the bed against the wall. Maxay noqonaysaa? Put the bed against the wall. Tan ninkii maskax leh wuu keeni karaa. Put the bed against the wall. Okay, haddii aad dhahday sariirta derbiga agtiisa dhig, sax waaye. Derbiga kasoo horjeedina sax leh waaye. Put the bed against the wall waxaa laga wadaa dhig sariirta derbiga kasoo jeedkiisa. Put the bed against the wall. Dhig sariirta derbiga kasoo jeedkiisa. Okay. Put down your name here. Maxaa laga wadaa? Haddii ku dhaho, "Hey, put down your name here," maxay kula noqonaysaa? Yes. Put down your name here micnaheedu waxaa waaye magacaaga halkan ku qor. Waxay lamid tahay write your name here. Marka put down sometimes waxaa loo adeegsadaa qoraal. Put down your name here, magacaaga halkan ku qor. Write your name here waa isku mid. Alright, put the gun down. Ma sheegi kartaa micnaha laga wada af Soomaali ahaan? Put the gun down. Haddii aad Netflix aad daawanaysid, haween walba waa maqlaysaa. Put the gun down. Yes, waa saas. Waa qoriga tuur. Qoriga tuur. Put the gun down. Qoriga tuur ama qoriga dhig. Put the gun down. Qoriga tuur. Waxaa u badan markii booliska ay dad qabtaan. Okay, jumladan oo ka kooban one, two, three, four, afartan eray ayaa lagaa rabaa af Soomaaliga saxda ah inaad soo qortid. Maxaa laga wadaa haddii lagu dhaho put on these shoes. Put on these shoes. Put on these shoes. Waxay laga wadaa af Soomaali saxda ah, comment nooga soo qor. Qofkiiga horeyna pin ayaan saari doonaa. Fadlan muuqaalkan juhdi ayaa iga baxay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo follow garay. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad ka heshay, saddex asxaabtaada ah luqadda Ingiliishiga danaynayso u share garay. Inta muuqaalkan kiisa xiga aan ku kulmeyno, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.